محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر. محمد رسول لرب العلا لكافة خلق بلا نكر.
Munaasabadan oo ahayd tolo ka weynayay dhalashada Nabiyullaahi Moxamed naxariis nabadgelyo korjey haato yamahe qaban qaabiyay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayna ku qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, culimaa udiin caanka ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaybo shal duwan ee bulshada magaalada Baydhabo ka nool. Anka horeyntii qaar ku mid ah culimaa udiinka ku qayb galay munaasabada iyo ka dheeraaday ku sheekeeyo kasiirada Nabiyullaahi Moxamed naxariis nabadgelyo korjey haato iyo fadliga iyo leta inti la xuso dhalashada Nabi Moxamed naxariis nabadgelyo korjey haato.
Waxay tusmo u noqdeen weynaynta nebiga iyo maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay inuu Nebi Maxamed weyneeyey, sharafay, qiimeeyey ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah 2000 aayadood iyo ka badan. Kulli waxay tilmaamayaan Nebi Maxamed sidaan ula dhaqmi lahayn bay tilmaamayaan, nebiga sidaan u weyneyn lahayn bay tilmaamayaan. Nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ma dhihin ummadaada bar sida ay kugula dhaqmi lahaayeen adiga bar, nebigu Ilaahay ma dhihin, balse Ilaahay isagaana baray sidaan xabiibkiisa ula dhaqmayno. Ilaahay isagaana baray sida Nebi Maxamed aan ula xaalayno hadalkeena xaggiisa.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkii laka aragii maalintii usoo Aamina uurka ka duufi ilaa usu ku dhimadaay wali laka aragii aragdeeda warkooda looga eh, laakiin nabiga min aragdeeda siirada kumid ah yar ya inuu lasheeg meeshii wal hada yani geeto ilaa ma ii sada ii lasheeg korma eh. Awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yana galadaysidi nabashay usunii galadaysidi labada laba umin haddii dhiibay oo Ilaahay koy ummutaka galadaysay ahi yow Ilaahay ma ahay laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim.
Xildhibaan Idriis Abdi Dhakhtar oo kumid ee mudanayaalka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Axmed Bare yayoon dhinajo kala dardaaramay intii marwalba iyo muhiim eta inti la xuso dhalashada Nebi Moxamed naxariis nabadgelyo kordhiyay haato, iyagona ku muuqatay khayru ku turjumaasa jecelka iyo onqaban Nabiyullaahi Moxamed naxariis nabadgelyo kordhiyay haato.
Geedka haddii la musharaxa kuwayleera garoonka diyaaradda siliinseeday ogtin kayru qalbullaahi lanki Ilaahay qeyr badanay oo qur-aanshiisu ka sheegi Ilaahay baa amaanay un horto amaamano fadaw, laakiin wiilanti un wiinayaan ee lagu tabi ma hadal karo. Hal sheesin sheegay obsi Ilaahay siin kulle hal qalbiga hal obsi geli bas lama hadaada gelida shariin waayo nabiga hay wiinayoy anaan oo todoba jare masaajid sheeda geelada qamiis kasta may laraa nabiga kaamaanay taariikhdiis may laka baraday dooga intaa ku.
Heybadan aan leenahay iyo quraxdan aan leenahay iyo wanaaggan hadda naga muuqdo waxa waaye jeclaanta nabiga iyo kitaabkaas aan haysano waay. Dadka kaloo aan haysana halla arkadiisa ay u qurax yihiin. Waxaa loo baahan yahay annaga nabiga in la sharfo, nabiga mawlidkiisa in la weyneeyo, saligiisa in la weyneeyo. Waa taa nabiga calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: dadka waxaa ugu baqilsan ninkii ani agtay saligii maqlay oo aan igu salin. Wax kasta waana loo sheega nabiga, ninkii aniga saligayga maqlay oo aan igu salinin addoomanka Ilaahay kaasaa ugu baqilsan. Marka waxaa rabaa nabiga in lagu saliyo maanta, in la dhibtoodo, shaqa la qabto oo tan ka wanaagsan ma jirto. Shaqa waxaa ugu fiican tii cibaada lagu dhex jiro. Markii aan soo nigeysano guryahayna aan kasoo baxnay ilaa guryahayna aan ku naqano, ajir baa noo socdo, wanaagaan sameeyo hayna. Marka nabiga in la jeclaadana waajib waay, in nabiga aad jeclaatid oo naftaada aad ka jeclaatid oo owlaadaada aad ka jeclaatid. Dee xadiis calayhi salaatu wasalaam uu sheega waay. Marka waxaa rabaa nabi jeclaantiisa inay qalbigayna dhex si fiican aan nabigu jeclaano.
Ixtilaafyaalkiisa aan weyneyno, dad diintooda iyo haddii annaga kulligayna intii hadda ummadda Nabi Maxamed sidaan ay isku jeclaato, dhibaatada aan ku jirno kuma jiro lahayn. Dhibaatada waxaan dhibaatadan aan ku jirno, amni daradan, cadaalad daradan, caafimaad xumadan, waxa waaye annaga waxaan shaqaysana waay.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.